Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Oog ee gobolka Saraar ayaa cabasho ka muujiyey budhcad ka dilaacday waddada u dhaxaysa Oog iyo Guumeys, halkaasi oo habeenkii lagu baadho baabuurta soo marta jidkaasi. Jidgooyada loo geysanayo baabuurta marta waddadaasi oo iyadu ah mid isa soo taraysa ayaa waxay cuqaashan ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato arrinkaasi, maadaama oo aanay baabuurta nabadqab ku soo gaadhin magaalada Oog. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu idin leenahay dawladdu meeshan waa og tahay in dhibteedu ay taagan tahay, annagu khayradeedu ma yara, dee in wax nalala qabto, bilays la keeno, dawladdu inay gacan ka geysato baanu idin leenahay.
Annagu qayladaasuna iminka intii Somaliland jirtayba qayladhaanta buundadaa iyo furashadaasu intii Somaliland jirtayba waa.
Ha loo soo diro bilays iyo baabuur hana la siiyo, annana waa la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland cidda mas-uulka ah ee halkaa dhulkaa ku shaqale intay hadhow wax farsamayn lahaayeen oo kharash kaga bixi lahaa marka dambe wax dhacaan, hadda ha laga hor tago annaga.
Bilays la'aan, afar bilaysaa nala jooga, afartii bilays ahaa ma haystaan baabuur.
Waxaan u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska. Meeshan waxaanu u baahannahay oo u sheegaynaa inay tahay meel dadka lagu dhibo oo dumarka lagu kufsado oo dadka lagu dhaco. Waxaanu codsanaynaa bilayska nala jooga Og waa shan, saddexna meel bay joogtaa, labana meel joogtaa. Bilays waanu codsanaynaa, gaadhi bilaysoo hawshaa bilayska wax ka qabtan waa codsanaynaa, in bilayska noo soo kordhin waa codsanaynaa, in codsiga iyaga iyo dhibaatayada la arko oo aan dhagaan nalka fursan waan u baahan.
Waxay madluum ka yihiin bagcadda aanu taagannahay dadkaa lagu baadhaa, dadka islaamkaa baa lagu baadhaa, dadka islaamkaa baa lagu baadhaa. Habeenkii walba qayladaa ka wiila. Waxaannu isugu soo baxnay halkaannu joogno, iyadoo wasiirra joogaan baa lagu baadha, iyadoo janannadu joogaan baa lagu baadha. Ee xaajiyadda Caynaba la tabaaburshaynayo iyo ninka wax baadhaayo waaba iska tagaa, dabeedna lama qabto lamaba.
Sidoo kale qaar ka mid ah gaadiidleyda marta waddadaasi oo iyaguna dareenkooda ka dhiibtay waddadaasi ayaa sheegay inay naftooda halis geliyaan marmarka qaar.
Qaban buundooyinka baabuurta xoog baanu ku maraynay, waxaanu isnii waa laydinku furanayaa ama jidka armaa laydin galaa. Marka waxaan leenahay xukuumaddu waa inay wax ka qabataa.
Si kastaba haatee cabashadan kasoo yeedhaysay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ah cabashadii ugu horreysay ee kasoo yeedha, walow ay hore u ogeed xukuumaddu in falalka noocan ay ka dhacaan aaggaasi, ayaa haddana ay dib usoo noqnoqotay marar badan, walow aanay xukuumaddu wax ka qaban. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Som News, gudaha magaalada Burco.